Waxaan ku furaynaa konteenarada. Marka ugu horreysa waxaan leenahay wax konteynar naloogu keeni kara ma rabno, waxaana kaafiyo juuni iyo dambiil. Marka gebigeenna dulmanaan nahay markii la fiiriyo, waxaana u dulmannahay isla nafsadeenna. Sababtu waxay tahay wax kasta oo khayraad ah iga haystaha qatan ayaa waxay ku fadhidaa Soomaaliya oo dhanay mathale, shacabka Soomaaliyeeday mathale. Ka sharci yaqaan ahaan ama ka garyaqaan ahaan waxaan fiirinay cinwaanka ama titleka uu leeyahay buugga. Cinwaanka ama titleka uu leeyahay buugga markii la fiiriyo, waxaa nooga soo ifbaxay aragti ah inuu jiro qof dulmane ah. Gebigeenna dulmanaan nahay markii la fiiriyo, waxaana u dulmannahay isla nafsadeenna.
Horta soo dhawaada, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Ninkaan hadda hadlaayo dabcan waa taqaanaan, waa yacni looyarkii u doodayey dabcan wiilkan Sayid Cali ee Xalane ahaa. Abukaata Xalane ayaa macnaha dabcan maanta haddana waxaa dib loo furay kiiskii ku saabsanaa Sayid Cali. Ee racfaankii saddexaad ayaa maxkamadda maxaa ka rabaa gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale haddana dib loo furay. Hala furo muxumee, maxay tahay asbaabta loo furay? Ma racfaankii ay qaateen, maadaama maalin dhaweyto laga dhageystay sababahay u qaateen racfaanka, haddana wada fadhi labaad la yeeshay, haddana markhaatiyii la keenay, maamadii mootada ku qaaday, ee dhakhtarkii meesha geeyey ee loo geeyey iyo intaba maadaama la dhageystay, haddana maanta racfaankii ay qaateen maxay tahay asbaabta loo sababeynayo oo haddana laga dhagaysan doono? Waa su-aashaan ani isweydiiyey oo aan idhi maxay tahay waxyaalaha haddana ee laga sii dhegaysanayo kiiskan? Horta kiiskan saaad u jeedaanbu wuxuu kusii socdaa meel aanan macnaha waxaa waaye Soomaalidii xaqoodii macnaha in la xaqiro uu marayo. Si waliba horta ay noqoto, kiiskan wuxuu kusii dhacayaa dabcan meel lagu tilmaami karo in dabcan gabadhan Luul Cabdicasiis in xaqeedii lagu tumanayo. Maxkamaddii oo maanta dib loo furay ayaa haddana waxaa haddana laleeyahay racfaankii aan qaadanay waxaan doonaynaa in kiiskan maadaama aan caddeyn lagu heynin Sayid Cali uu dilay gabadhan, waxaan doonaynaa in kiiskan dib haddana loo dhigo. Bal waatana ila dhegeysa bal haddana.
Soo saaray waa la keeneen labadii dhinac oo kale oo maxkamadda la hor keenay, Faadumo iyo Ciise. Inta ugu weyn ugu muhiimsanaa waxay tahay Doctor Ciise Maxamed Ceymood waa sarkaal guud, dadka caadiga lama mid aha, waa sarkaal guud, waxaana qeexayo qodobka 240 farqadiisa B. Dadka mihinada bulshada matalaysa leh waxaa waaye waa sarkaal guud. Sarkaal guud haddii uu dembi arko, sarkaal guud haddii uu dembi arko uusan soo gudbin in ciqaab la muteysanayo cid kastaa og. Meeshaan waxaa cad in Ciise Maxamed Ciiboy wax dembi uusan arag, gabadhan inuu wareysta waa cad tahay. Sababta loo qariyay ma naqaano. Waxaa markhaati u ah inay cad tahay sababta loo qariyay. Hal qol ayay ku wada jireen doctoorka iyo Faadumo. Faadumo dhinac waxay ka leedahay nambare ayay isiisay, doctoorka dhinacan wuxuu ka leeyahay way hadli weysay. Waa kelmada iskhilaafayo, danna waxay ugu jirtaa Sayid Cali.
Bal dhegeyso arrintiisay u socotay oo loo marin hawaabinayo. Waxay maraysaa hadda in arrintii laga rido oo eed dusha laga saaro Sayid Cali, maadaama la rabo in la badbaadiyo, in la dhaho dhakhtarkii iyo maamadii mootada ku qaaday ee maamo Faadumo maalin hore hadashoo tiri ee hadalkay Luul igu tiri ayaa wuxuu ahaa inay tiri ilmahayga agoomay ahaayeen may rajoobi doona, hadalkay igu tiri maamaday ku dhegeysay ayaa haddana hadda wuxuu leeyahay looyarkani u doodayo ee Sayid Cali, wuxuu leeyahay waxaa la rabaa in ciqaabta iyakana la marsiiyo oo dembiga ayaka laftirkooda dhinac inay ka geysteen aada u malaysid.
Maamada tiri taleefanay ii dhiibtay, lambaray i siisay, iyo dictoorka keligiis kula jira qol gabadha oo wareysan karay oo dhahay, haddana gabadha way hadli weysay, iyaga laftirkooda inay eed leeyihiin. Bal sidii loo marin habaabinayey oo meel walba looga ridaayey, meel walba loogu waday, hadda waxay maraysaa in la dhaho Sayid Cali waa dulmane, waa laga qaldan yahay, waxaana uu u dulman yahay marxuumadda Allah u naxariistay Luul Cabdicasiisa, in la dhaho wuu u dulman yahay. Bal Ilaahan kugu dhaariyay, si u socotay meel walba looga ridaayey, meel hadda waxay maraysaa in la dhaho waxaa qalad in lagu tuhmo, haddana la gaaray markhaatiyaashii meesha la keenay. Soomaaliya heerkaasaa maraynaa.
Waxaa kaloo xukunka lagu dhisay oo yaab ah oo la leeyahay taleefana ayaa meesha ku jirta. Intii ay socotay labada maxkamadda gobolka Banaadir, wax taleefanaa noola keena ma jirin, maanan arag, maanan hadlin, mawduuc taleefana meesha lama keenin. Gabagabadii markii la kala tegayaa laba taleefon la keenay, ma naqaana xitaa waxay yihiin. Mideeda kale, xataa taleefanada iyo wax isku xiri kara, Allah u naxariistee, wax caddeeya ma jiraan. Sabab marka loo dhigi karo taleefanadii ayay haysatay, kolka la joogtay ilaa masaxay laba tahay, sariirteeda joogtay, daalaneed, maalinta soo shaqaysay. Mideeda kale, waxyaabaha macquulka aan ahayn oo la yaab kala waxay tahay gabadhii bilbilida la sheegay xaaladda ay ku sugnayd xitaa weli lama sheegin.
Telefonka in la adeegsado maxkamadda hore ay u mamnuucay.
Xaaladda ay dhul ku sugnayd lama sheegin. Xaaladda waxay muhiim ahayd in la sheego sida uu qabo qodobka 41 xeerka ciqaabta Soomaaliya, xeerka ciqaabta Soomaaliya kala ahaada. Xaaladaha dambiyeedka ee qofeed in la caddeeyo, wax la caddeeyo ma jirto. Waxaa la rabaa in la sheega dabeecadda dembiga, nooca dembiga, ujeedada dembiga loo galay, habka dembiga loo galay, waqtiga dembiga la galay. Wax hadda intaas xabad xabad in loo caddeeyo, wax la caddeeyo ma jiraan. Intaas waxay caddeynaysaa in malaawaal uu ku dhisan yahay xukunkan maxkamadda gobolka Banaadir ay kor saartay. Waxaan ugu muhiimsanahay oo shardi ahayd in la helaa waxay ahayd, waxaan isku haynaa annaga xafiiska annaga waxay tahay waxay isku hayaan. Xafiiska xeerlaha wuxuu taagan yahay ku shubay uu ku labadaas kalmood iska soo horjeedaan. Idcalna wuxuu taagan yahay gurigaan ku shubay. Haddii loo geyn lahay qof dhakhtar pathologist ah oo baari kara qofkan wax gaaray, dhakhtar lama rabo caadi guriga ha ahaada ama qaliin ha ahaada ama ha ahaada dhakhtar medicine lama rabo. Dhakhtar waxaa jira falalka dambiyada dhacay baaro. Haddii loo geyn lahay xitaa waa badanaa waxaa waa qolooyinkaas suubiyo baarista waaye. Haddii loo geyn lahay wuu kala caddeyn lahay dabki inuu ayada ka bilaabmay ama inuu ka bilaabmay guriga. Waxaan intaas rabaa inaan ku daro xafiiska xeerlaha guud ee qaranka markii uu ku jiray baabka rafcaanka wuxuu ka hadlayay.
Bal adi inkaartaa dhegeyso. Waxaa la leeyahay maxkamadda su-aalaha uu ninkan hadda hor keenay looyarkan waxaad ka arki kartaa oo meesha kaaga cad inay wax cadaalada meesha kasoo socon. Wuxuu leeyahay, yacni dembiga la geysto waa noocma? Su-aalaha in la isweydiiyo horta marka hore, yaa dembiga geystay? Yaa loo geystay? Maxayna tahay dembiga la geystay? Xaggeena lagu geystay? Intaasoo su-aal oo shantaas su-aal ah ayaa loo baahayay maxkamadda in la horgeeyo. Dembiga horta waxaa loo geystay Luul Cabdicasiis, waxaa geystay ninka Sayid Cali ah. Intaas horta maa isla raacsanahay. Waxaa lagu geystay guriga, weliba qolka jiifka ee Luul Cabdicasiis. Waxaana macnaha waqtigii la geystay waxay ahayd waqtigii isaga uu afkiisa ka sheegay, uu yidhi: "Anigoo waqtiga habeen saq dhaxa socdo oo 4 saac weynimo ah ayaan macnaha xaaskayga u imaado muranay." Waqtigaas ayuuna geystay. Maxkamadda uu leeyahay ninkani kiiskan waa mala'waal. Maxkamadda ninka dhegeysanaya waa macnaha dabcan horta si fiican hadda ugu dhuganaya malaya warkiisa ninkan. Horta eedeysana Sayid Cali si walba ay noqoto, maxkamadda oo keliya maaha, cid waliba isku daydo in ninkani ee badbaadiso, ee weliba ka badbaadiso dilka hadda uu ku xukuman yahay, horta u malayn maayo inuu ka badbaadayabe. Laakiin waxay ogaadaan inay ayakana dembiga ay la qaadayaan, ay la leeyihiin. Weliba te Kaaga darane ee maxkamadda mar waliba intii la hor keenayo mala'waalkana, haddana loo sheegaya inuu mala'waal yahay kiiskan, gabadhii dhimatay, ilmaha rajada ka tagtay, weliba agoomaha ka tagtay, oo saas aragtay dayac aragti ku imaaday, aabbaha Soomaaliyeed oo Cabdicasiis ah ee maxkamadda mar walba lasoo hor fadhiisinaya, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay waa mala'waal, kiiskan wax ka jira malaha. Mar walbo abukaato cusub annaga intay noo keenaan, meesha noo soo istaajiyaan, hana dhahan mala'waal waa haddana. Horta waxaan leenahay xaqa dhanka Ilaahay wuu jiraa. Si walbo ay noqotona, waxaa waaye xaqa marnaba ma yani waxaa waaye ma qarsoomo. Dhiigga Islaamkana qofkii yani dhiig galo, diinta meel fog bay geysay, waan ognahay. Waxaan ogahay oo kalo in macnaha Siid Cali la doonayo in kiiskiisa maran habaabin lagu wado, wuuba yahaybo sida hadda ku socdo. Maxkamadda go-aanka hadda ay gaarayso ayaan sugaynaa. Weli liveki ayaa socdo, muuqaalka dabcan hadda wuu socday. Sida ay tahay oo saxda ana waxaad ka dareemi kartaa abuukaata hadda doodayo iyo ninka xeer ilaaliya wax dhegaysanayabo inay labadaba isku caqli yihiin. Bal muuqaalka aan yani sugno ilaa iyo dabadhamaadkiisa. Halkan stay tuned ku ahada. Muuqaalka xiginta kun doon muuqaalka noo like, subscribe sar, meel dheerna noo gaarsiiyo.